Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona qarax si weyn looga maqlay jugtiisa deegaanada ama degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saaka weerar xoogan ku qaaday deegaanka Caad oo ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug. Xulka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta gaaray markii labaad tartanka ama fiinaalka kama dambaysta ee tartanka maamul goboleeda ee gobolka Banaadir iyo dabaaldegyo ka bilowday deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay ansixinta habraaca wax ka beddelka dastuurka. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn u dhaliilay in maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan habraaca wax ka beddelka dastuurka. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxay ku beegan tahay oo 24-ta bisha koobaad ee Janaayo sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeena warbaahinta Galguduud. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Qarax jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay galabta xilli ay saacaddu ama ahayd abbaaro 10-kii galabnimo, kadib markii halkaasi sida la sheegay nin waxyaabaha qarxa ku gaashaaman ama wata jaakad waxyaabaha qarxa ah oo maanta isku dayay, sida la sheegay, inuu isku qarxiyo dad shacab ama goobo ay ku sugnaayeen ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxaa ka hortegay ciidamada amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana iska hor istaag ku sameeyey askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, khaasatan booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxa uu isku dayey, sida la sheegay, inuu beegsado goob uu doonayo inuu isku qarxiyo, halkaasoo ilaa hadda aan la garanayn halka u calaamadeysneed. Waxaase wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan inuu kusoo jeeday garoonka gobolka ama tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, taasoo markaasi ay ka socotay ciyaar u dhexeysa maamulka Galmudug ama xulka maamulka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir, taasoo ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana bulshooyin kala duwan ama taageerayaasha labada maamul ama labada gobole ee kala duwan ay soo buux dhaafiyeen. Askariga ayaa la sheegay ninkan uu rasaas ku furay kadib markii uu ka joogsa diiday, islamarkaana uu ka shakiyey, waxaana halkaasi iskudaygii uu ku doonayay inuu ku gaaro goobtii uu isku qarxin lahaa uu kusoo afmeeray askarigaasi ka tirsan ciidamada dowladda, kaasoo rasaastii uu ku furay kadib ay sababeen inuu halkaasi ku qarxo. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigayay waxyaabo kala duwan oo qaraxaasi laga lahaa, islamarkaana waxaa wararku ay sheegeen inaysan jirin khasaaro badan oo ka dhashay, waxaana dhaawac yar oo sida la sheegay ama fudud oo kasoo gaaray askarigii ishor istaaga ku sameeyey ninkan waxyaabaha qarxa ku gaashaamna. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinka u dambeeyey kasoo kabanaysay qaraxyadii kooxda Al-Shabaab, kadib markii kooxda lagu jebiyey dagaalada uga socda dowlad goboleedyada ama gobolada kala duwan ee dalka, markaasi oo ciidamada xoogga dalka kuwa dadka deegaanku ay howlgallo xoogan ka fuliyeen. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka, sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Bashka.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh maanta ku ansixiyay habraaca wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, kadib kulan xasaasi ah oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan oo aada isha lagu wada hayay ayaa ugu dambeyn lagu meelmariyey xeerka oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Waxaa ogolaaday habraaca 180 xildhibaan, halka ay diideen 30 mudane, waxaana ku dhawaaqay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa markii hore isku dayay inay hor istaag ku sameeyaan habraaca, kuwaasi oo buuq ku sameeyey golaha, balse ugu dambeyn waa la ansixiyey. Xildhibaan Elyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa sheegay in xildhibaanada qaar ay isku dayeen inay hor istaag ku sameeyaan, balse taasi aysan ku guuleysan. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in tallaabadana ay tahay mid muhiim u ah, horeyna loo sii qaaday, islamarkaana ay u horseedaysan wax laga bedelo dastuurka dalka. Maanta beej cusub ayaa u furmay ummadda Soomaaliyeed, waana laga wada hadlayaa qodobada dastuurka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka. Arrintani ayaa dhalisay muran xoogan, maadaama go-aankani lagu dhawaaqay iyadoo ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, bishii May ee sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyadoo meesha laga saarayo xilka ra-iisul wasaaraha, si ay Soomaaliya markii ugu horreysay ay u yeelato madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa.
Deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka bilowday dabaaldegyo xoogan oo lagu dabaaldegayo guushii xulka Galmudug galabta ay ka gaareen dhigooda gobolka Banaadir, kadib markii rigoorayaal ay ku gaareen finaalka ama uga tallaabeen gobolka Banaadir, isla markaana ku gaareen kama dambaysta ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda Muqdisho. Waxaana ay la madalsan yihiin maamulka Hirshabeelle oo dhankooda gaaray maalintii shalay aheyd. Waxaa halkan ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ka dhan ah guusha ay gaareen xulka maamulka Galmudug, kuwaasi oo maanta u dabaaldegaya guushoodii ama fiinaalkoodii markii labaad ay gaaraan oo xiriir ah, sanadkii labaadna ay gaaraan. Waxaana guushan ay ka gaareen xulka maamulka gobolka Banaadir oo ay ku garaaceen rigoorayaal. Xulka maamulka Galmudug ayaa markii labaad oo xiriira gaaray finaalka kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusmareeb oo aad u faraxsan, islamarkaana iskugu soo baxay goobaha kala duwan ee dabaaldegyadu ay ka socdaan, ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan guusha maamul Galmudug uu ka gaaray ama markii labaad uu gaaray finaalka kama dambaysta ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Dheer loo soo halgamayey, koobkuna uu ka baxay khayaanadii Banaadir ay ku waday oo ahayd inay Hirshabeelle gacnaha u laalaadiso. Galmudug Ilaahay leedahay, waana dadaalaysaa, cidna wax ka qaadi mayso. Awlaadul caasima waxay la dhihi jirana caawa u dambaysa, awlaadul shujaaciina soo baxda hadda ilmihii.
Horta dhalinyarada Galmudug maanta koobka soo qaaday, fiinaalka soo istaagtay, horta 100% waa u baahan baleynaa. Dee sideedana ragnimadu ma ahan macnaha wax layska yeelyeele, waa u dhalasho iyo gobonnimadu waa u dhalasho. Faankana geesnimo iyo guul noo dheer, guul koobkana annagaa iska leh. Reer Galmudug haddaan nahana, Galmudug haddaan nahana, saana ileenaa reer Banaadirow, bye bye.
Waxaa aad ugu faraxsannahay guusha maanta aa gaarnay haddaan nahay reer Galmudug. Gobolka Banaadir walaalahan waaye, dhowr jeeroo hore soo aragnay, waa nugu dhibeen, waa nugu dhibeen niyow, aflagaadaha aflagaadana afta noo geysteen niyow. Marka waxaan rajaynaynaa inay ayagana markooda jabkooda qaataan. Halkaa waxaa ka socda dabaaldegii aan samaynay. Haddaan nahay owlaadda caasima, waxaan leenahay bye bye owlaadda caasima, bye bye.
Magacaygu waa Tufaax Ceesh Sheekhdoon. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan horta u rajaynayaa guul taageerayaasha Galmudug oo dhamnaa meel walba. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa tababaraha xulka Galmudug Axmed Tahliil. Waxaa meeshaan rabaa inaan ka karbaasho habartii Jawaahireed oo tiri ciyaal gobol waa buusa, 10,000 ay dhiibtee, 11,000 Saadaqjaan dhiibay. Yaa habar Jawaahir, ciyaal gobol waa buusa ayay dheh, 10,000 ay dhiibtee, 11,000 Saadaqjaana dhiibay. Caaway waxaan leeyahay ciyaal gobol ay u shidanta caasimadda iyo meel walba. Taageerayaasha Galmudugna waxaan leeyahay meel bay joogaan, guul iyo gobonimo, koobkan caasimaddaan ku sugaynaa. Guul guul Axmed Tahliil guul.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waan u malaynayey Banaadir sanadkii hore say noo reebeen inaan sanadkan u reebnay. Waxaan leeyahay haddaad tihiin adika owlaadul caasima, annagan waxaana owlaadul Galmudug. Aad iyo aad guul iyo gobonimo. Banaadir waxaan leenahay meeshaan idinkaga tagnay waa buusnaa.
Bismillaah, bismillaah. Horta galabtay aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aa gaarnay. Mideeda kale guul la qabay ay ahayd, taas waa midaa ku jiifanay, waa midaa ku soo kaciyanay. Insha Allah waxaan rajeynaya in horta koobka garoonka in galabta nalagu siiyey ahayd, maadaama Hirshabeelle noo harsan tahay. Haddii qur-aanka uu horta tiimkaas waxa badanaa ay dhibcaha ay ku helayeen, waxaa waaye nasiib ay ahayd. Midahana reer Galmudug waa wax meesha u fadhido. Waxaan rajeynaa inay iska kulankaas ka soo qaybgeli doonaan finaalka. Waa mahadsantihiin.
Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa saaka weeraro xoogan waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku lahaayeen iyo sidoo kale daraawiishta Galmudug magaalada Caad ee gobolka Mudug, oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab lagala wareegay kadib howlgalladii halkaasi ka bilowda gobolka koonfurta gobolka Mudug. Waa kumariyan Farxaan oo noo faahfaahinay.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo ay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab saakay waa berigii kusoo qaadeen magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday saakay subaxnimadii hore kusoo qaaday magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamo dadka deegaanka ah. Jab xoogan ayaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo saakay weerar kusoo qaaday magaaladan Caad ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka.
Magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab lagala wareegay, waxaana isku daygan uu noqonayaa mid ay ku guuldareysteen kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka guulo la taaban karo ay kasoo hooyeen dagaalada ka socda koonfurta gobolka Mudug. Sida ay noo xaqiijinayaan ilowareedyo ku sugan deegaanka, khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaalkani uu soo gaaray labada dhinac. Xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayaa magaalada Caad oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab laga saaray.
Guud ahaanba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.